Itoobiya oo doorasho qabanaysa bisha May ama Juun ee sanadkan aynu ku jirno iyo ololihii doorashada oo dalkaasi ka bilowday, iyadoo qowmiyadaha Itoobiyana si weyn u qeybsan yihiin. Itoobiya waxay May ama Juun qaban doontaa doorasho baarlamaan, inkastoo ay jiraan walaacyo amni iyo kuwo farsamo. Waxaa sidaasi sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed intii lagu guda jiray booqashadii Axaddii uu ku tegay dalka Koonfur Afrika. Doorashada ayaa noqon doontaa tii ugu horeysay tan iyo markii Abiy Axmed uu xafiiska kala wareegay bishii Abril. Doorashada ayaa noqon doontaa tii ugu horeysay tan iyo markii Abiy Axmed uu xafiiska la wareegay bishii Abril 2018, islamarkaasina uu bilaabay isbedelo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Qorshihiisa isbedel ayaa sidoo kale huriyey rabshado, islamarkaasina muujiyey qaybsanaanta qowmiyadaha dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 105 milyan oo qof. Guddiga doorashada ayaa bishii Juun 2019 sheegay in xaaladda amni ay dib u dhigi karto doorashada 2020. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay si wada jir ah magaalada Pretoria ugu qabteen madaxweynaha Koonfur Afrika iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya iyo dadkeedaba ay u wanaagsan tahay in doorashadu ay u dhacdo sidii loo qorsheeyey. Itoobiya ayaa si joogta ah doorasho u qabsanaysay tan iyo 1995-tii, hase yeeshee marka laga reebo 2005 ma jirin doorasho loogu loolamay. Abiy Axmed ayaa dhinaca kalena weydiistay madaxweynaha Koonfur Afrika inuu soo farageliyo muranka muddada taagan ee kala dhexeeya Masar, kuna saabsan biyo xidheenka Itoobiya ka sameynayso webiga Nile. Xiriirka Itoobiya iyo Masar ayaa xumaa tan iyo markii dalka ku yaala Bariga Afrika uu bilaabay dhismaha biyo xidheenka Itoobiya.